Ama fuul maharaka saa u taqaanaan, digirta waaweynta beebeesheeda oo maanta aan dabka saaraneyna insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo. Marka hore dabka waa dhaqaa, waa qasaa. Waxaan qasaa adiga muddo subaxiyaan qasaa, galabtigiaan karinaa. Haddaa rabti inaad subaxi karisidna, habeenkii aa qasanaysin. Waa inuu habeenkii oo dhan qasnaadaa ama subaxi ilaa galabtigii oo dhan inuu qasnaadaa waaye. Markaan shala saa u qasay subaxii, waxaan xala saa u qasay, saaka subaxiyaan dabka saaray. Maasha Allah, waa isla wadaageynaa saa u kariyey. Haddana waa dhaqooyaa. Marka hore oo Qasa kabacdi waa inaad si fiican iskaga dhaqdaan. Haddana digsigaa biyo ku shubanaynaa. Waa digsiga daqaadkaya oo waxa marka dabka lagu kariyo dhaqsi bisleenaayo, kaasaan ku karinaa. Kaas haddaa haysanina waa inaad dabka iskaga ilowdaa. Aniga marka hadda nus saac loo noo saarnaan hadduu Ilaahay yiraahdo. Daqaadkaasaan ku xiraneynaa, daboolkiisaa jag ku siisanaa. Waa kuwa noo soo bislaaday. Haddana waa miireynaa. Waxaan ku shubana baasta miirka kastoo yar dheedheecaan oo iga yeeshtay. Biyaha waxaa ku badiya, laakiin dheecaanka waa iska miiray, dhib male, waa iska miiri kartaa. Haddana waa xirxiraneynaa wixiin karsanayna maalinta kale. Waxaan gashanaynaa firitijeerka ama talaajada. Bacaa soo qaatay, caagaasaa ku ritay, bacdaasaa ku shubanayaa. Marka waxaa waaye waa la xareynaa halahaas. Maalintaa u baahantaa soo baxsanaysaa, waa karsane. Marka digirtana waa ogtiin, brotiin waaye, ilmaha waa u fiican tahay. Waxaa rabtidaa ku cuni kartaa, dadka suugaa ku karsan kartaa, bariiska ku korshubi kartaa, qubuskaada, muufadaada, canjeeradaada, soort, waxa allaal waxaa haysatada ku darsan kartaa, hilibaa ku dhex karsan kartaa. Marka hadda waa xirxireynaa annaga. Marka kiilo loo ahaay, asiga kiilo ahaay. Mararka qaarkood 3 kiilo, 2 kiilo, 4 kiilaan kariyaa, waa xareystaa. Marka hadda kiiladana idla sheergareynayay. Maalin horaa wax badan karsadaa, waxaan xareystay kiiladan oo iisoo hartay. Marka maanta dabka saartay. Marka digirta oo maalin hore aan karsaday nooc kale ahayd, tanna waa nooc kale. Marka tan digirtan waxaa waayaan ku dhahay binafsiji maa la dhahaa, ma ogi adiga, kalar oo qurux badan ee leedahay. Hadda waa kanaalahaasaa xirxiranay. Wuxuu noo noqday afar bac iyo hal mar oo maanta aan karsano, waa 5 kiilo loona ahaay, 5 maalinaa ka dhiganay. Haddana dabkaan saaranay, basal yaraa ku shubanay saliideeni, hal xaba basbaasaa soo yaryareeyay iyo shishiid. Shishiidkaas iyo basashii iyo basbaaskaa isku shiileynaa insha Allah hadduu Ilaahay yiraahdo. Markay isku shiilmaan waxaan ku shubanaynaa tamaato ama yaanyo. Yaanyo yaraa ii taala, waa kaasaa yaanyada, kaasna waa yaanyo. Marka maasha Allah, saxaabteeda soo dhawaada. Haddana yaanyadaas waxaa isku dallacanayna hadduu Ilaahay yiraahdo basasheeni, shiishiidkii iyo basbaaska. Basbaaska hal xabalee ku darsaday, wuu kulul yahay. Marka adinkana wixii rabtiin ku darsan kartiin. Haddana digirtii aan soo qaadanay, digirtii noo karsaneed oo marka hore idin tusaayay, haddana waa dallacanoyaa digirteeni. Marka digirtaan karsaneynaa, maharaja, maharaga may dhahaan, ma og, maharaja iga keentee, maharaga ama fuul beebeeshe aan dhahnaa annaga, fuulna carabtaa dhahdo. Marka waxaa ku darsada xawaaji iyo maaji iyo cusbo. Waa cusbo iyo maaji iyo xawaaji yar aan ku darsaday, baharaad yar le dhag ku siiyey, wax badan ku darsanin. Kasir biyo ah aan ku darsanay, biyahaasi too noogu huura hadduu Ilaahay yiraahdo. Marka waxweyn ma ahan, maasha Allah tabaaraka Allah. Inteen digirteena saasaan kusoo karsanay. Haddana wixii ku cuni laheynaan dabka saaraneynaa. Nala socda asxaabta nagu xiran, soona dhawaada. Meeshaasita waxaan ku sameysanaya malawax yar. Burkaasay timidla sheergareen markaa qasaa, laakiin waxaan kusoo qasta waa idin sheegaa, afkaa idinkaga sheegaa, dhegaha ka maqla. Waxaan ku qastay, waxaan qastay nus kiilo bur ah, waxaan ku qastay wax yar biyo ah, biyaha qiyaasteeda Allah mustacaan. Adiga malawax baa taqaanaa, culeysna maka dhigaysiin, biyo biyana maka dhigaysiin. Waa bur iyo maclaqo oo yariista cusbe ah, macalgada yariista kaxwadayaa lagu shaah lagu labto, mushtan cuntada lagu cuno maahan. Allah mustacaan. Macalgadaas yariista oo cusbada ah iyo macalgada weyn cuntada lagu cuno oo labadiisa sokor ah. Intaas la isku soo qaso, wax kale maku darin, waa intaa oo keliya. Wax kale aa ku daraysid oo u baahan tahay malaha.
Waa cusbo, cusbada qiyaastaada, waa cusbo, waa biyo, waa waxyar sokor eh. Biyaha kuleel ma ahan, qabowna ma ahan, waa biyo iska caadi, tubada le kasoo shubay, waa ku qasay. Marka saa u qasana waa idin sheegay, indhaha dadka arkinina dhagaha ka maqasheen. Maasha Allah, saxaabteeda qaaliga, waana idin soo dhaweynaa, gacmo furan iyo qalbi idin jecel kusoo dhawaada. Marka like-tana haga hilmaamina, subscribe-kana asxaabteediyo waa noo dhiirigelinaan ku dhahay, dhag noogu sii gambaleelkana furta, waxaan soo dhiga soo idinkugu soo dhaco. Marka maalin walba iyo howl cusub, howlaan dhammaaneyn, kusoo dhawaada asxaabteeda qaaliga. Maanta waxaa idin share gareynayay digirtaas. Digirta markaad soo gadatiin, intaa soo gada laheedeen tan gasaca ku jirto oo jaa-iska, waxaa idinkaga fiican iyadoo ceeriin ama qaloon ah oo banaanka taalo inaad soo beegatiin kiiladiina ama nus kiiladiina, labadiina kiilo, habeenkii qasataan, subaxi digsigiina dabka u saarataan, ku shubataan. Maasha Allah, waa xirxiranaysaan kudha talaajada ama fritijeerkaada dhakab, digirtaadiyaa soo baxsata oon kiimika lahayn oo wax lahaynin oo dabiici ah. Digirtana brotiin waaye, maasha Allah. Kusoo dhawaada beebeesheedayna maanta saasaan kagasoo kugu soo dhigdhigay wixii muhiimka ahaay. Haddana soo dhawaada, malawaxeena dubanoynaa, malawaxiyaan dubanay. Marka malawaxkii ugu dambeeyay inuu yahaan jeclahay. Marka hee digirteena ku cunaynaa ku dhahay. Kusoo dhawaada asxaabteeda qaaliga, waxaan idin leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada, is aragti dambe oo xiise leh. Dan digirteena aan guranaynaa, maasha Allah. Waa kaasaa malawaxii saxanka gees nooga fuulaa, digirtina waa guranoynaa. Marka maasha Allah, tabaaraka Allah. Ani muhiimadeyda mala wax ma ahayn inaa idila share garay, muhiimadeyda digirtaasay ahayd. Marka digirta wixii lagu cuni lahaa inaa idinkugu soo daro waa ku qasbana oo aad aragtaan inaad wax kasta ku cuni kartiin, wax allaal waxaartiina ku cuni kartiin. Mararka qaarkood aan ku dhahay intaa hilib ku kariyo oo qudaar oo dhan ku kari, ku jarjaro, markay soo bislaadaana digirtaan waxay ris korka uga shubtaa, bariisaan ku cuneynaa. Wax alaal waxaan haysana, muufadeena, canjeeradeena, sooraa ku cuni kartaa. Marka digirta borotiin waa. Salaamu calaykum.